Waan sabaynayaana. Marka laga yimaado dee wixii caadifadii waxa marka laga yimaado si saxa loo hadlo, gobolka City intuu Ciisuhu dego, ina adduunka maanta marka la tirinayo waa run oo adduunka waxa lagu tartamaa waa populationka, waa dadka populationka magaalooyinku dhaqaalo keenaa. Ina adduunka taxpayerka, qofka taxpayerka adduunka waa la ixtiraamaa. Maraykanku maanta wuxuu dadka u guranayaa uu deerka xataa meeshii masjiga u furay intaa kumaan kuma wuxuu xataa qaxootiyada u keenayaa oo Igraan usoo guraya oo wadanada uu xataa u keenaya magaaladiisa. Wuxuu ku xisaabtamayaa dhaqaaluhu ku xisaabtamayaa. Adduunkana dhaqaala lagu xisaabtamaa. Marka ninkaasi anu markaan qiimeeyo, haddii la idhaaho gobolka City Ciise meesha maxaa ma dowladdan kilinka Soomaalida faa'iido ku haysa mise khasaara meesha lagu hayaa? Waxaan qabaa waa runtiisa oo dhaqaalo bucnaa way waan sabaynaya. Waxaan u sabaynayaa horta number one, maanta hal magaalo weyn oo Ciise oo dhisay ma jiro. Caasimada gobolka City waa Shiniile. Magaalada la idhaha Shiniile maanta magaalo weyn may population badan ma degano. Magaalada lama dhisin, fooqyo badan lama keenin. Maadaama uu dadka badan iyo fooqyada badan iyo dhaqaalaha badan dhaqaaluhu kor u qaada, marka dowladdii deegaanka dhaqaalay ka hoos helaysaa. Marka laakiin wax iyo dhan iminka ku Etoobiya deganaa ee Shiniile deganaa dhammaan deganaa dhammaantood waxay iska xaadiriyeen Jabuuti. Ciisii dhammaan waxay iska xaadiriyeen Jabuuti. Marka inuu uu dhaho waxyaalo la arkin ba horta jira, waxyaalo la arkaa jira. Qofkuna marka Etoobiya laga hadlayo dee iminka number one dhaqaalaha Etoobiya number one waa Oromo ay ku tiirsan. Waa maxay? Waa populationka iyo wax soo saarka. Number one Etoobiya dhaqaalo waa Oromo. Maxay ku noqdeen? Waxay ku noqdeen populationka Etoobiya degan number one bay yihiin, populationkuna dhaqaalo keena. Number two wax soo saar bay leeyihiin, wax soo saarkooga dhulka wax soo saar buu leeyahay. Marka waa dhaqaalaha Etoobiya, lafdhabar bay Etoobiya u tahay Oromadu. Waa marka Tigreega iyo Soomaalida iyo Canfarta iyo dhammaan la isku daro qowmiyadaha Jabuuti ee degan Etoobiya. Warka marka arrinta marka waxaan leeyahay ninka wax badan baa la daraasay. Waxaan leeyahay waa ruux Ciise gobolka. Waxaan ugu baaqayaa Ciisuhu horta inay magaalooyinka dhistaan. Waxaan ugu baaqayaa magaalada Jabuuti ee caanaha laga cabay ee dadkaygiiba gaajoonayaan ee dumayin inay iska tahay inay tagaan caasimada gobolka City ee Shiniile in la dhiso, inay magaaleeyaan, inay isku tagaan kooga dhaqaalaha haysta, kooga maaragtay meelkas inay isku yimaadaan magaalada inay dhisaan oo ay magaalooyinka dhulka weliba magaalooyinkooga inay aasaasaan. Iminka maalintii dhaweyd waxaa laga hadlaya gobolo. Iminka gobol baa usoo biiray, gobolkii loo soo lalahaa la siisid. Maalin dood baa socotay, waxaan arkayay Jijiga dooda ka socotay. Waxaa la yidhi nimankani magaaladii ay hayeen bayba dhaqaale la'aan haysaa. Ninka maanta ogaadana hadlaya waa runtiisa. Magaaladii hore ay gobolkii ay deganaayeen maanta ayay caasimadiiba dhaqaale jirin. Marka gobolkan haddaan ugu darno caasimadii dhaqaale kama helayno, population kama helayno. Marka maxaa markaa dhacaya? Marka waxaa dhacaya uun inay dowladdii kilinka wixii la siinayay inaa budget baa la siiya dowladda, ma soo ma Axmed Bashiirow? Waxaa siyaasadda Ethiopia dee budget baa la siiyaa. Marka waxaa dhacaya marka budgetku inay qaataan un iminka gobolka labaad in budget la geliyo un. Marka budget baa lagu xisaabtamaya adduweynaha Ethiopia. Ethiopiana budget baa ku xisaabtamaya. Marka Ethiopiana hoobaa hoole, marka waa budget. Marka waxaa la yidhi haddayba marba magaaladii hore ayna dhisin oo weynina ay caasimad ka dhisin oo isku yiman Ciise, koogii dhaqaalaha haystay, koogii waxbartay Ethiopia joogay, kii barfas, kii ganacsadihii, dhammaantood inay iskaashadaan oo magaaladii hadday dhisi lahaayeen.
Okay, mid kalena aan kuugu daro. Okay, taa waad ka hadashay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Mid kalena aan kuugu daro. Talabaad waxaa haddana hadalkaa ereyga odhanaya wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen wiiluma dhexeeyo. Hadalka Ciise leeyahay hadda Ogaadeen ma odhan arrinkaa, Ciisaa yidhi. Baad dhegeyso, miyayna uga dhoweyn inuu yidhaha wiil Canfareed iyo wiil Ciise wiiluma dhexeeyo? So ugama dhoweyn. Say u arkeen? Ma danta ay meesha Mustafa Xajar ay meesha keeneen, maaragtay dowladdii oo iyagu iska haystaan, ay xaaraan ku haystaan, maaragtay dantooday ka dhex arkaan, soo maaha? Bal halkaana ku soo.
Eeg horta marka Axmedow waa runtaa. Iminka wiilka eegda Canfartu marka laga hadlayo Etoobiya waa de waa kilin dhan, waa sida kilinka Dhabuubta, kilinka Tigreega lamid yihiin Canfartu, kilinka Soomaalida, kilinka Oromada lamid yihiin. Marka ma oran karaan iminka Ciise hadday dhahaan waa jifo yaroo mar danbaa israacin karta. Iminka Ogaada inay Ciise danbaa israacin karto, ninka Ciise ninka danbaa raacin karta, laakiin ninka Canfar ninka Ogaadeen dan ma raacin karto. Oo haddii la eego qabiil ahaan Ogaadeen iyo Canfarta, dee Canfartu waa ninkaa kilinka dhan xakuma, waa ninkaa dhaqaalaha haysta, waa ninkaa dhulkiisa maanta marka la eego Samare iyo caasimadaha.
Ogaadeen kuma odhan dee, Cafar iyo Ciise buu ku yidhi.
Mayde wuxuu may wuxuu muxuu odhan waayey Hussein?
Axmed Bashir dee ha Dee Canfar bay dan isku leeyihiin, muxuu odhan
Canfar bay dan wada leeyihiin oo dhul wada leeyihiin baa ku
Ogaadeen iskuma dhowo dhul ahaana buu ku yidhi.
Isku danayiin, absolutely. May horta
Ogaadeen dhul ma wada le, dhul ma wada le, laakiin dowladii bay kala wareegeen Ogaadeen ile berigii Cabdilay Ogaadeenku wuu jiray, Cabdilayna Ogaadeen buu ahaa.
imika Haddaba imika ikaadi waa fahmay.
Ukaadi, ukaadi, aan ku dhameeya sidkiin. Eeg, Cabdilayna Ogaadeen buu ahaa, waxaad dhegeyso. Cabdilay iyagana isma ayna arki karin oo ragga maaragtay ka soo horjeeda iyagay ahaayeen. Berigaa lama odhanayn wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise wiil uma dhexeeya lama odhanayn. De waayo Cabdilayba dee Ogaadeen buu ahaaye, maxay u odhan waayeen beriga? Maantase maxaa keenay inay saa yidhaahdeen baan ku dhigay? Dantooday ka dhex arkeen soo maaha baan ku yidhi.
Absolutely, waa ku fahmay. Taasi waa very easy, waa runtaada.
Haye.
Adduunyada maanta waa runtaada oo dan bay ka dhex arkeen. Laakiin Cagjarna maanta wuxuu ka shaqeeyey, iminka Cagjar mid buu ka shaqeeyey, arrin weyn buu ka shaqeeyey. Wuxuu ka shaqeeyey danta maanta Canfarta. Maanta waxaa Etoobiya ka jira danta kilinka Soomaalida iyo kan iyo danta kilinka Canfarta waa isku dan, wiiluma dhexeeya, ma jirta ma labada dan, danta kilinka Soomaalida iyo kilinka Canfarta dan waxaa uma dhexe. Waxaad arkayseen madaxweynihii kilinka Canfarta oo yimid meesha. Marka maanta waxaan haddaba Cagjar wuxuu ka shaqeynayaa arrinta kale. Axmed Bashiir waxa israaciyay waa danun iyo baahi. Maanta aniguba qofkaa danteeda ka dhex arko, anugu maanta haddaan danteeda ka dhex arko ninka Hawiye maanta Abgaal, waxaan dhahayaa danteeda maanta Abgaal, waxaan dhahayaa danteeda. Arrintaas waa la xoojinaya insha Allahu tacaala. Arrintaa way socotaa. Marka waxaa la leeyahay nin maxaa la leeyahay, kilinka Canfar iyo kilinka Soomaali kilin
Wiiluma dhexeeyo.
Soomaali kilin
Wiiluma dhexeeyo. Haye, ku soco Shiime, ugaasadu iyadaa mud bay iska gashay.
Axmedow, horta haddaan fahmay.
Gabadha u taa Shiime, gabadha u yara dahaadashay. Ku soco, haye ugaasoy.
Shiinaha ku socda yarsi.
Okay, Shiime, ku soco.
Axmedow.
Anin yar.
Waxaa tiri baan u maleeyaa wiil Ciisiyo wiil Ogaadeen wiil uma dhexeeyo. Waxaa yidhi rag Ciisa oo hadda yidhahdeen waktigii Cabdi Ile maxay u dhihi jireen? I don't know inay adiga waktigan kusoo gaadhay baan u maleeyaa. Weligeed baa la dhihi jiray kilka shanaad wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise wiilba uma dhexeeyo. Ma garanayo de inay adiga hadda kusoo gaadhay baa dhici karta.
Cabdile yuu ahaa, Shiime, haddaan ku
Cabdi Ile nin Ogaadeen uu ahaa.
Maxaa dhexeysana?
Shiina hadduu dhamaystay igu soo wareejiya.
Marka weligeed bay jirtay fikirka ahaa wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise wiil uma dhexeeya. Tu hadda timidna ma aha.
No. Hadda timide wax jiray manaa maqal. Cabdile.
Bal Axmedow, ha dhamaysta daynaade.
Cabdile waa kii yidhi kursigan aad ku fadhiday dhiig Ogaadeen baad ku dul fadhidaa ku yidhahda. Wiil Ogaadeen iyo Sheekada ma jirinayo.
De Axmedow, ha dhamaysta.
Eeg, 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 Shiime, Shiime, ati sabarek, okay.
No, bal ha dhamaysta.
Uma tuntanaaga, uma tuntanaaga.
Axmedow, fikirkaaga miyaan aaminaa?
War Axmedow, waa runtii dee, waxaan wax imika bilaabmay maaha.
Dul taallaa.
De ha dhamayste Axmedow, bal yar sug.
Dhiig waa dhiig baad dhiiggii walaalkay baad ku dul fadhidaa Ciisow ee meesha baqbaqda kala kac buu ka yidhi BBC.
Haye, bal Axmedow, ha dhamayste, bal ii daa.
Mana maqlina waxaa la sheegay Mustafa Cagjar kama horreyn tani sheekadani. Ku soco.
Haye, bal haye Axmedow, waxaad tiri rag Ciisaa dhahay wiil Ogaadeen wiil Ciise wiil Ogaade wiil uma dhexeeyo. Ma anoo wiil Ogaadeena ayaa kule wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise wiil uma dhexeeyo. Kaana fikirkiisu ahaa, aniguna waa fikirkayga.
Haye, adigu maanta kuu qoran. Haye, adaa kuu qoran.
Okay, han dhamaysta markaa muudkayga. Horumarka ka jira City, adigu kolley de waxaa kuugu dambeysay Etoobiya waqti horaan u maleeya, anigana waxaa iigu dambeysay bil. Shinila hadda barta ay taagan tahay dhisma kama jiro, horumar kama socdo. Waxaa wanaagsanaa inaad mar tagtid ood soo aragtid Shiniile. Tii aad adigu ka soo tagtay ma ah. Seriously, Shiniile horumar weyn ayay ku taagsan tahay maanta, waxyaabo badan baa ka socda. Markii horena waxaa la degay Shiniile ma aha dadkayga, waxaa la degay oo ahayd magaalada Dirdhabe, waayo Shiniile waxay u jirtaa magaalada Dirdhabe 8 kilomitr. Dadkeyga mar kasti waxay tegi jireen Dirdhaba, dhismaha halkaasay ka dhisan jireen, waxqabadkay qabanayaan halkaabay ka qaban jireen, wax soo saarkooga halkaasuu geli jiray. Laakiin dadkaasi maanta way fikireen, horumar weyn oo aad u weyn baa ka socda. Anigu waan soo maray deegaanka, si fiicanna waan u soo indhaindheeyey, waxna waan arkay. Shalay sidii aan kaga imid iyo taan maanta ku tegay isma laha. Marka magaalada u dhow baa la degtay mooye, maysan kari waayin inay dhistaan, laakiin maanta way fikireen oo waa kuwa dalkooga horumarsanaya.
Marka siyaasadda ah rag Ogaadeena ayaa u diidanaa inay horumarto, taasi waa been. Ogaadeenkaba waxaa waxbaray Ciise.
Lama odhan rag Ogaadeenaa u diidanaa meesha.
Day dhegaysto Axmedow, Ciise Ogaadeenkanaad sheegaysa kililka waxaa ku hayay rag Ciise.
Adaaba sheego, waxaad tidhi Ciise waxba ma qabsadaad tidhi, haddana imiga dib baa usoo
Damaya eeg, Ciise siyaasadii hore uu dhulkiisa ku dhisan waaye, maanta waa ka baxay. Laakiin ragga aad adigu sheegaysa Ogaadeenka, kuwa salka ugu haya kililka ee wax u barta waa rag Ciise. Aadan Faarax waa nin Ciisa, maaha nin Ogaadeena. Nin Ogaadeeno barta federaalka tegi karoo istaagi kara oo aqoon leh ma ku jiraano nin Ogaadeena kule. Taas bana kaaga baxay.
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad. Okay, Ugaaso, ku soco.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Waa lagaa qaaday.
Horta videoga waan arkay, taan baadan ka hadlaysaan baan u malayn.
Hay.
Xoogaa ninkaasi ama systemka waxaan isiri dowlad deegaanku ku jiraa oo systemka dowladeed buu ku jiraa ama tii horu ku jiray ama dee waa qof xogogaala marley siduu u hadlayo. Waxyaabuhu sheegayana run baan anu arkaaba dee, ma garat. Habase ahaatee waxaad Ogaadeen iyo Ciise maanta waxay iskugu soo shidayaan baan isleeyahay tooshka xaq baa ka dilaacaya because reero badan oo Soomaaliya ay meesha ku dulmiyeen. Waxoogaa aflagaadaa xataa ugu dhaqaaqo oo wuxuu yidhi Tiri Dhaba iyo Jabuuti iyo khamrown bay la aadaan buu yidhi, dhaqaalahay naga qaadaan.
Hay.
Taasi horta waa iska aflagaado. Laakiin de Etoobiya budget iyo population baa lagu xisaabtamaa. De midna male gobolkaasi, gobolka kale xataa de ma aqaan, malaa cirka korkiisaa la geynayaa. Magaalo ay population iyo budget ku hayaana ma jirto. Xaqii baana isku diray. Dad badan baa hadda waxay dhahaan iskama hadlayno, dadka shacabku saasay iska leeyihiin, laakiin dadka dowladda iyo dee systemka ku jira marley mar dhow labadaa reerood xaqaa isku dirayo. Markii horeba xaq bay ku heshiiyeen oo reero badan oo Soomaaliya ku dulmiyeen dowlad deegaanka. Waxyaabuhu sheegayna dee anu run baan u arkaa. Hal magaalo oo camiran dee way soo duubi lahaayeen. Beero iyo horumar hadday gobolka ku haystaan dee way soo duubi lahaayeen oo dee waa la arki lahaa.
Hadda liin bay beeraane.
U malayn maayo, aakhira dad baa ku nool yaa.
Liin bay beeraan hadda iyo muusiyay beeraan, ma ogid?
Malaha waa waxa lagu weli niyadda lagu hayo, dee abuurkii lagu ridin baan u malayn.
Mase kuwan huursan liin baa laga soo saaraa, biki liin oo muus bay ka soo saaraan, erar muus bay ka soo saaraan, waxyaalo badan bay hadda soo saaraan, ma ogid? Ma Aadan Allaale ma arkin oo erar liintii erar dhex jooga?
Haa, may, ma arkin. Fiidiyoga waad ii soo diri bal.
Ha, Aadan Allaale oo liintii oo erar dhex jooga oo liintii baashi dhex jooga, maxaan ku dhahaa, maaragtay huursan dhex jooga, miyaadan daawan adigu? Toddobaadkiina soo dhaafay bay ahayd be.
Haa, oo dadka shacabku beerteen, shacabka reer Shiniile.
Dee haade oo maaragtay ay beerteen oo maaragtay uu bogaadinayo welibana.
Haa, wallaahi waa arrin fiican de, horta waan soo dhaweynayaa dee taan baa
Hadda liin iyo muus hadda liin iyo muusba way diraan.
Markaa runba.
Wallahi waa run, way diraan, liin iyo muusba way diraan hadda.
Haa, maya, waan soo dhaweynayaa, laakiin ninkaasi siduu sheegay de anu waxyaabo badan baa macquuli la noqda, ma garat, oon dhaliil ahaynoo dee run ay isku qarxinayeen unbay ahayd.
Liin iyo muus.
Waxyaabo badan baani macquul ila ahaa. Hadday wax beeraanna de way fiicantao, waan soo dhaweynayaa dalka iyo dadka
Ma way beereen liin iyo baalkiiba way beereen oo maaragtay way diraan.
Populationkiina markaa.
Ha, waxay u diraan xaggaa iyo Jabuuti way u diraan hadda liinta iyo muuska dhammaanba xaggaas u diraan hadda.
Populationkii halkee laga keenaya markaa gobolada lagu buuxinayo degmooyinka lagu
Axmedow.
Ha.
Waniyo horta Axmedow, dee annagu haddaan ciisananay raggii ogaadeyna hadalkan yidhi hala googoysana keen annaga maxaad garbahan yar wiilashan yar ee cabaadayo ee dulman aad nagala qaylisiinaysaa dadkan dad
Anagu islama googoosanayo, meeshan barnaamij baa laga hadlayaa. I think
Okay, barnaamijkaan ka hadalno, dhegeyso dee barnaamijkaa lagala hadlaya.
Wax qaladaad fahantay. Anagu barnaamij baan ka hadlaynaa, wax isla googoosanaya ma jiro meeshan. Ra'yigaagaa dhiibanaysaa. Haddaad Ogaadeen rabtid, qolalka Ogaadeenka tag. Ma anagu barnaamij Ogaadeena ma wadno, barnaamij Ciisana ma rabno, ma wadno. Somali State baan wadnaa iyo sida loo kala degay iyo sida wax soo saar loo kala leeyahay.
Axmedow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Liinta erar ka baxda ma haddaa la beeray mise weligeed baa wax soo saar lahayd?
Dee hala haato weligood, laakiin hadda yaa maamula? Soo iyagu ma maamulaan?
Shalay yaa maamuli jiray?
Kii hore yaa maamulay?
Dargiga.
Axmedow.
Dargigu goormuu ah?
De bahashu abti dee sidaad u wadisaanu ma fahmayo.
Dargigii baa maamulayay. Damee dargigii baa maamulayay liinta.
De fiiri Dargigu Itoobiya oo dhan buu maamulayay.
Dargigii baa maamulayay. Etoobiya dhan buu maamulayay.
Horta gubanaysa waan garanaya anigu.
Hadda kilil kilil eeg marka kilil kilil noqdo eeg.
War erar dadkii lahaa baa beerahoodii
Dhegaysa, erar welig Axmedow, erar weligeedba beer way lahayd, wax soo saar way lahayd, kililka shanaadna way ku hoos jirtay, rag Ciisana maamuli jiray.
Dee Hadda way diraan.
Ma hadday ragga Ciise u maamuleen marka? Dee weligoodba way diri jireen.
No, ma dirayn hadda awal.
Dee Axmedow, anu ma garanay, ma 40 sanaa kugu dambaysay Etoobiya?
Warniyo hadda wax soo saar badan bay xitaa bariis bay sameeyeen nimankani.
Dee hadda beegta bariiska inaad ka hadasha wanaagsan.
Bariis iyo basal iyo waxa waa wax cusub, laakiin liintan way iska jiraysa.
Dee ha jirtee, eeg, waxaa lagu sameeyey update baa lagu sameeyey liintii niyo adu wax ma fahmaysa shiimi.
Diye waa sax, update.
Update ma taqaanaa?
Sagaale waa dhulkiisii Ciise dee, hal maamulo oo ha qaato.
Update baa lagu sameeyey.
Dhulkiina waa la fahmay, ha qaato Ciise, ha maamulo. Annagaa u ogol, annagoo gurguraa u ogol, maxaa idinka galay?
Maadaama update lagu
Ciisow maamulo oo qaata gebigiisaba dhulka waryaa.
Eeg, annaga gurguriya waxaa kama hadlayno, waxaad ka hadlay faa'iiduu leeyahay dowladda federaalka Etoobiya. Tareen baa mara, tareenkaasoo xamuul badan qaada ee laakiin Ogaadeenaya hadda gaas baa ka soo baxay. Hadda waa lagu faani karaa oo la odhan karaa gaaskana annagu haysanaa, oilkana maaragtay Itoobiyana quudiya, gobolka Cityna quudiya, way odhan karayaan. Laakiin ma odhan karayaan Ciise lacag buu naga gurtaa, ma odhan karayaan. Shiimana wuu soo galay, waa nin Ogaadeenaya.
War su'aal ma ku weydiiyaa hore?
Si kastoo gobolka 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 City ka soo jeedaa.
Axmed su'aalow ninkaas intuu
Su'aal uma He, su-aashaad weydiin maxay tahay?
Axmed. Hal su'aalaa ku weydiiya niyo. Ni horta ninkaasi hadalka dhahay nin Ogaadeenaba maaha oo aana wax loo soo tuuray. Adigu ma si shaksiyaad Ogaadeen isku haysataan Ciise ilaan Ogaadeen dagaalna
Yaa ku yidhi Ogaadeen maaha?
Eeg, wiilka Ciise Horta baqbaqda iska daa, barnaamijkaa ka weecin.
Yaa ku yidhi Ogaadeen maaha?
Wiil ogaadeen oo ikhtiyaarkiisa ku hadlay buu ahaa.
Eege.
Marka qabiilka qabiil kale ha ka dhiibin, waa nin ogaadeen oo aragtidiisa dhiibtay. Maxaa qabiilka qofku markuu wax yahay, maxaa qabiilada kale uga dhiibtin?
Okay,
Naga daaya bilaa caleyk.
Ha Adigu ama diid ama doon, ninkaas waa nin Ogaadeen.
Aragtidiisuu dhiibtay ninkaa Ogaadeen. Maxaa nagu dhacay? Qofka aragtidiisa xor uma ah, xor buu yahay.
Aragtidiisu dhiibtay.
Maxaa qabiilada kale uga dhiibaysa?
Xor buu yahay, aragtidiisa xor buu yahay, wuxuu arkay wuxuu sheegay, xor buu yahay.
Naga daaya.
Runtu laakiin taamay tahay weeyaan. Gobolka City yaa xoreeyey? Ma Ogaadeen baa xoreeyey mise Ciisaa xoreeyey? Taasaa meesha ayaa imanaysa. Cabdiil ayaa ka hor yimid oo dhagaxa ku tuuray oo shamaca u shiday. Ma Ogaadeen baan mise Ciise ahaayeen? Nimankaa Ogaadeen ee hadlayana xaggey joogeen berigaa? Cabdiile bay ka wada baxsadeen Soomaaliya, Kenya, dhulkaasay joogeen. Jigjigana jeel Ogaadeen wax la dhaho ayaa jiray oo Ogaadeenko lagu xidhi jiray. Yaa albaabada isugu dhuftay? Halgankii albaabada isugu dhuftay halgankii Khayre inkastuu ahaa, halganka Barbaarta City baa ku jiray. Kolkaa runta inaan saa isugu sheegno baan rabnaa. Waad ku socon karaysiin. Shime, welcome.
Axmedow, waad mahadsantahay, waan dhowahay. Barnaamijku muxuu yahay?
Nin Ogaadeena hadloo yidhi gobolka City lacag unbuu naga gurtaa, wax alla wax naga soo gala male iyuu yidhi, oo taas bal ku sochay.
Horta qofku Axmedow, qof kasti shaksiga uu yahay in laga saaro ma wanaagsana. Isaguna xor buu yahay, aragtidiisa uu arkay ayuu ka hadlay. Qabiil kalena in laga dhiibo ma aha. Horta siyaasadda City waxaa la degay oo hoosta la degay rag Ciisan weeye. Saad hore usoo tiriba, waxqabadka ay Etoobiya ka qabtaan aad bay u liidataa. Waana laysku ogyahay. Shalay dadkii ka hor yimid xaaladii kaligitaliska ahayd ee ka jirta kililka shanaad oo Cabdi Ile hogaanka u hayay, rag barbaar ayay ahaayeen, dhalinyar Ciise aad u fara badan oo ka dhiidhiyey xaaladda uu kililku ku jiro uu aad ugu liidanaya ayay ahayd. Kuwa hadda la degayana iyaga un weeye. Marka dee inay ka fiirsadaan ayaa wanaagsan, waxqabad iyo horumar baa loo baahan yahay. Taasaan anu dhihi lahaa, Axmedow.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Shime, aad iyo aad baa umahadsantahay. Okay, Kunciil, Kunciil naga dhaadhac haddaadan joogin. Kunciil dhaadhac, wirad wirad mintsarales Kingio soo dhawow.
Salaam Axmed Bashiir oo balay maqlaya.
Ku soco.
Yimina waa salaamay, Zaynab Cali waa salaamay. Arrintaa meesha saaran mawduuca ninkaa hadlay, horta anugu horta waa si waan raacsan.